Waxaan u qabannay, walaalayaal, sida aad loo socotaan dhammaantiin, inaan ugu ducayno, qur-aan noogu akhrino walaalaheennii gobolka Mudug halyeeyada u ahaa oo nabaddan iyo horumarkan lafdhabar weyn u ahaa, inaynu xusuus ugu reebno. Waxaa ogtihiin markaa qofku camal wanaagsan uu qabto ama wax khayriya, wuxuu mudan yahay qofkaas in waxa weye loo duceeyo, la xusuusto, oo uu faamilkiisii iyo dadkiisi ay ogaadaan inaysan keligood isa ka bixin, bulshada Soomaaliyeed oo dhan ka baxeen.
Qof kastoo islaama oo dhintayna Ilaahay uu naxariisto, khaasatan jalsadan dadkii loo qabtay, guddoomiyihii hore gobolka Axmed Muuse, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Maxamuud Yaasiin, Ilaahay ha u naxariisto. Walaalkeen Qoojo Dagaar, Ilaahay ha u naxariisto. Xildhibaan Mukhtaar, Ilaahay ha u naxariisto. Cid kasta ee bulshada gobolka wax u soo qabatay ee wanaag uga tagtay oo dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Khaasatan jalsadaa ciddii loo qabtay ee qur-aanka aynu u akhrinay, Ilaahay ha u naxariisto.
Fadhiya reer Gaalkacyood, nabaddan reer Gaalkacyo ay haystaan maanta, Ilaahay ka sokow, waxay ahaayeen raggii buddigaha u ahaa. Garoonkan aan hadda joogno waxay ahaayeen raggii hindisay inuu cagaarkaas noqdo oo reer Gaalkacyo ka faa'iidaystaan. Runtii muhiimadda ay leedahay waa garan ka dhaan in marxuumiintaas loo duceeyo lana xuso.
Naarna laga dheereeyo, jannana la geliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa walaalaheenna halkan kulankan aan iskugu nimid ducadooda iyo xuskooda iyo dhammaan walaalihii kaloo la midka oo geeriyooda ayagoo dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda u adeegaya, inuu Ilaahay dembigooda dhaafo, Ilahay inuu naarta ka xoreeyo, jannadana Allah subxaana wa tacaala u geliyo. Ilahay inuu dhaafaan weydiinayna, una naxariisto, annagana gadaashooda uusan na fidnayn.